Maxaad kala socotaa qorshaha abaabulo ay Somaliland waddo ee ku saabsan weerarka iyo sidoo kale iskudayga khaarijinta ah ay waddo iyo sidoo kale shirqoolada ay wadaan wadamo badan oo waaweyn ee ku saabsan tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tegay Laascaanood? Maxaad kala socotaa ciidamadii ugu badnaa ee iyagu markaa jooga halkaasi Laascaanood iyo sidoo kale inay jirto warar waaweyn oo Somaliland ka imaanaya? Maxaad kala socotaa dadyowga Somaliland oo ka codsaday dowladooda in weerar lagu ekeeyo halkaasi iyo Laascaanood, sidoo kalena gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto Garaad Jaamac iyo sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu daray ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya? Maxaad kala socotaa wararka sheegaya in Somaliland ay diyaar garow markaa ugu jirto inay halkaasi waxyaabo macquul gal ahayn ay ka fuliso? Tirada ciidan ee markaa Somaliland ka jooga ama loo soo daadgurayey halkaa iyo Laascaanood iyo sidoo kale tirada ciidan ee markaa ku sugan maamulkaasi Waqooyi Bari iyo heeganka ay ku jiraan, muuqaalkaana ku ogaan doontaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa marka koowaad muuqaalkan inaad share garayso, like garayso, group walba aad gaarsiiso, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan aad bay u weyn tahay, aad waana u xiiso badan tahay. Soo dhawaada daawadayaal. Somaliland waxay ku dhawaaqday oo tiri waxaan isku dayi doonaa in aan weerar ku qaadno ama aan soo xirno xuduudaheenna, oo ay ula jeedaan inay weerar ku qaadaan Laascaanood. Sidaad ogtihiinba, dagaalo aad iyo aad u dheeraa oo dhiig badan ku daatay, dad badanna ay ku dhinteen ayaa dhex maray dadka reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dagaaladaasi waxa ay sababeen in Somaliland ay dagaalkaasi aad ugu jabto, jabkii ugu xooganaa tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi, jabkii ugu xooganaa inuu ku dhacay taariikhda diiwaangelin bay u tahay. In taliyahoodii hogaaminaya weerarkaasi gacanta hadda maamulka Waqooyi Bari uu kaga jiro cid walba ayaa og. Sidoo kale waxaa taariikhda Somaliland u gashay xasuuqii ba'naa ay ka geysteen Laascaanood oo lagu dilay hooyo iyo hooyooyin aad u badan, caruur iyo dad aanan waxba galabsan. Sababta ugu weyne ee lagu laayay ayaa waxay ahayd annagaa idin maamulnaa, annagaa sidaan doonna idinka yeelanayna. Dagaaladaasi qaraar iyo iskudayadaasi weyn ee Somaliland ay waday gebi ahaanba way ku jabtay, oo taariikh weyni oo waxaa markaa iyadu qorantay kullisa oo dadka marka aad dib ugu laabato muuqaaladii laga baahiye dagaaladaasi in dadka Waqooyi Bari ay wax walba u hureen sidii ay maamul u noqon lahayn, lacag iyo nafna ay kaga baxeen. Isdifaacooda waxa uu sababay inay guul weyn gaaraan, sidoo kalena ay badbaadiyaan qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Ummadda reer Somaliland shacbigooda waxay ku hadaaqaan oo ay dhahaan waa nala xasuuqay. Haddii taasi ay dhacday oo taariikhda iyo diiwaangelinta lagu qoray, sidoo kalena dadka reer Waqooyi Bari waa la xasuuqay oo Somalilandna xasuuqday, sidaasi oo ay tahay meel uma taagna inay dhahaan annagu guud ahaanba Soomaalinimadii waa isaga baxnay. Dadka reer Somaliland maanta waxa ay taagan yihiin diinta Ilaahay iyo walaalnimada Soomaaliyeed doorta markii la dhaho, iyo sidoo kale halkan waxaa taala gaalnimadii, iyo sidoo kale inay diinta Ilaahay ka baxdo, waxay dhaheen intii aan Soomaaliya raaci lahayn diinta Ilaahay aan ka bixinaa. Markaad fiiriso hadallada warbaahinta ay markaa kaga hadlayaan shacbiga reer Somaliland ee ku aadan inay walaalo yihiin dadka reer Israa'iil oo ay nafta u hurayaan oo ay u dagaalamayaan, waxaad dib u fiirisaa aayadda Ilaahay uu u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara awliyaahum bacd. Sidoo kale Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadata waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq. Markaad dib u fiiriso, aad iyo aad aad u akhriso Qur-aanka, aad aad iyo aad u fiiriso, waxaad ogaanaysaa yaa walaal kugu ah, yaa walaal ahayn waad ogaanaysaa. Waa haddii aad kitaabka Ilaahay rumaysan tahay iyo hadalka Ilaahay aad ku kalsoon tahay oo meel kale aad u aadaynin. Dadkii aad iyo aad Baa waxaa ugu soo yeeraya waxyaabo diintooda ka saaraya. Maxaa yeele, haddaad tiraahdo niman in ka badan 80 caruur iyo dad aan waxba galabsan xasuuqay, inaad tiraahdo waa walaalkay, runtii waa mas'alo aad iyo aad u daran, waa mas'alo aad u xanuun badan, waa mas'alo runtii laysdhihi karo aad bay u daran tahay. Dad badan waxay saadaalinayaan in dib uu u qarxi karo dagaal u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Dagaalkaasina waxaa taageeri doona ayaa laleeyahay dowlado xooga badan oo welibana waaweyn. Hardan weyna ka dhacaya. Mowqifka Jabuuti ee ku aadan midnimada Soomaaliya waa ay caddaysay. Jabuuti guud ahaanba waxay xiriirka u jartay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna markaad eegto inta uu xilka joogay, waxyaabaha uu qaribay iyo waxyaabaha uu sameeyey, waxaad hadda arkaysaa inuu taariikh cusub dhigayo, inuu taariikh cusub ummadda Soomaaliyeed u dhigayo, midnimada Soomaaliyeedna meel weyn uu ka galay. Tagista Raas Caanood ee Xasan uu tagay waa taariikh. Sidoo kale xaalka dadku ay halkaasi kaga nool yihiinna iyo sidoo kale taageerista dowladda ay taageeraysana waa taariikh. Taariikh ayaa qorantay, taariikhdaasina waxa ay noqon doontaa mid weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaano. Si kastaba ha ahaatee, markaad fiiriso ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ee ku sugan Waqooyi Bari, xaalka wadamada waaweyn ee Soomaaliya saaxiibka la ah ee xulufada la ah, Imaaraadka oo dalka laga saaray, caradii taas ka imaatay, waxaa dhici doona wax horey aan dalka uga dhicin. Ogow, wadamada Bariga Dhexe, wadamada waaweyni ee Soomaaliya saaxiibka la ah, meelo diyaaro ay ku baraaweystaan, taangiye ay ku baraaweystaan bay hadda heleen. Dagaalada, dadka aadka iyo aada ugu faalooda arrimaha dagaalada waxay leeyihiin waa lama huraan inay foodda isdiraan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Markaad fiirso dadyowga ama dowladaha gadaal ka soo riixaya, taasi oo u cuskadeen. Sidoo kale waxay leeyihiin, daawadayaal, dadka arrimaha siyaasadda ka falanqooda, xaalkan waxa uu noqon doonaa xaalkii ugu adkaa ee dadka Soomaaliyeed ay mareen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo waramayaa inuu kulamo gooni gooni ah la qaatay salaadiinta, saraakiisha iyo sidoo kale wasiirada iyo maamulka Waqooyi Bari, madaxdooda ugu weyn yahay Madaxweyne Firdhiye. Waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlay ayaa waxaa qayb ka ah ayaa leeyahay oo warar hordhac ay sheegayaan in halkaasi lagu diyaarin doono ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan xitaa loogu soo tegi doono ciidanka Danab. Dadkii Soomaaliyeed waxay rabaan in mar kale ay badbaadiyaan dadka reer Somaliland oo ay ka badbaadiyaan in ay gudaha dalka Soomaaliya soo gasho dowlad dadku ay aad iyo aad u necab yihiin. Naceebkaasina ma aha nacayb horey loogu qabay ee waa nacayb iyagu ay horey u abuurteen, waa nacayb ay ku diideen inay Ilaahay ku caabudaan, addoommada Ilaahayna ay faraha ka qaadaan. Waxay arlada ugu dhaqmeen qaab kibir ah, waxayna dhaheen annagu ayaa ah kuwa laga raali noqday. Laakiin Ilaahay dhagartooda horay ayuu noogu sheegay iyo sida ay yihiin intaba. Si kastaba xaalku ha noqdee, daawadayaal, tani waxa ay noqon doontaa mid runtii aad iyo aada loo hadal hayo, mid kicin doonta wax walba. Sidoo kalena markaad eegto marxaladaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan ee ka taagan guud ahaan dalkeenna iyo xiisadahan waaweyn ee soo kordhay markaad fiiriso, waa kaaf iyo kala dheeri wallahi. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa in dalkeenna hooyo Soomaaliya iyo dadkoodaba uu Ilaahay qalbiga uu mid kaga dhigo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeenna uu Ilaahay ammaan ka dhigo, dadkeenna uu Ilaahay mideeyo. Markaad fiiriso Adduunka qaabka u socdo, daandaansiyada socda, istaraatiijiyada socda, diyaargarowga adduunka ka socda, dalalka waaweyn ee caalamka waxay u diyaargaroobayaan inay gelayaan dagaal cusub. Dagaalkaasi waa uu ka wen yahay dagaaladii koowaad ee dunida ka dhacay iyo kii labaad, waa uu ka wen yahay dagaalkan la filayo ama hubabkan waaweyni ee dowladaha wataan. Wallaahi maalin ka mid a maalmaha waa laisku adeegsan doonaa. Saacadday tahay unbaa la garanayna mooye, waa laisku adeegsan doonaa. Waxaa laysku maamuli doonaa, madaxa laysaga istaagi doonaa, yaa awood weyn, yaa kan ka awood weyn. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka iyo markaa qadarinta mudan in aad markaa share garaysaan, like garaysaan, group walba aad naga gaarsiisaan. Saaxiibada qaaliga ahna, waxaad naga daawanaysaan Qoraansi Media, halkan rukumo, sidoo kalena si warbixinada kala duwan aan baahino halkan kuu soo gaaraan. Share garee muuqaalkan, like garee,